Amni ahaan ma ahayn meel la isku halayn karo horta. Maleeshiyaad hubaysan, nin macawiis wato, mid qaad cunayo, mid bistoolo iska wato, waxay yihiin ma kala taqaani. Marka amni ahaan meel sugan ma ahayn. Marka saaxiibkii, Allah naxariistay, Canshuur, inkastoo dilkiisa shaki badan uu ku haraysan yahay, ilaa hadda shaki badan uu ku haraysan. Ama Argagixiso ha noqdaan ama khawaariij ha noqdaan ama Al-Shabaab, dhibaatooyin badanaa iska jira.
Marxalad adag ah.
Inta wixii la sheegay, inta la sheegay, in kaloo ka badanoo qarsoona jirto.
Maxamed, marka waxaan rabaa halkaas markay joogto waxaa jira saaxiibo kula shaqaynayay oo ay nimankaas dileen, dhiba rag aad caan u ahaa jiray barnaamijyada.
Niyo Waxaa la dilay intii aan joogay, waxna waa iga dambeeyeen horta.
Intii aad shaqaynaysay.
Intii aan shaqaynayay waxaa la dilay saaxiibkay, walaalkay, Allah u naxariistay, Axmed Cabdi Canshuur. Waxaa la dilay Shalunga nin la yidhahdo, isna Madiine lagu dilay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo la dilay yar wariye ah oo aniga aan qorayba, anaa shaqada u qoray, oo Beledweyne lagu dilay. Intii dilalka gaadmada lagu dilay oo xasuustada, Xaaji waa iga dambeeyey markaan soo baxay, Cabdicasiis Xaaji saaxiibkii waa iga dambeeyey. Qoslay, Allah naxariistay, tii Ilaah u timid waa iga dambeeyey. Adan inta xasuusto, dad la dhaawacay Madiine lafteeda lagu dhaawacay waa jirtaa. Marka meesha ugu badan oo wax lagu bartilmaamaysan jiray waxay ahayd Wadajir iyo Dharkeenley.
Taasaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Arrintaas maxay ku timi? Ma wariyaasha ayaa u badnaa halkaas?
Deegaan ahaan way deganaayeen. Noloshayda aniga Maxamed Bashiir ah, Wadajir xaafadaha dhinacaas ah, si toos daan u dhinaca Abgaalka ay degan yihiin. Hal habeen ina aaday oo Axmed Daaci iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Cumar Finish meelay degan yihiin, Shaneema Muqdisho dhinaceeda ah, inaa aada maahane weligay sideeda kale ma aadinba.
Waa tahay.
Amni ahaan ma ahayn meel la isku halayn karo horta. Maleeshiyaad hubaysan, nin macawiis wato, mid qaad cunayo, mid bistoolo iska wato, waxay yihiin ma kala taqaani. Marka amni ahaan meel sugan ma ahayn. Marka saaxiibkii, Allah naxariistay, Canshuur, inkastoo dilkiisa shaki badan uu ku haraysan yahay, ilaa hadda shaki badan uu ku haraysan, waayo nin dhintay hadda oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa wuxuu yiri: "Haddaa bishaan gaartid, weligaa waa noolaanaysaa."
Waa tahay.
Bishiina ma gaarin, ma dhamaysanba. Laakiin dardaaran kale ya Canshuur oo haddii la idilo, sida Ilahay maqla, haddii la idilo, ninka magaciisa waa iloobi, nin xawaaloo jiro miskiin degan waa idilo uu yidhi meeshan oo Nasteexo, isbitaal Madiina erideeda, ninkaasaa idilay. Waxay arrintaas ku timidna, nin waa xanuunsanaa maalin meel xanuunsanaa, nin hadda la yidhahdo magaciisa Foot, dukaan ku lahaaya meel baranji iyo xawaalad ku haystay lambar 4 isgoyska, waa lacag dhiga jirnay. Anaa xanuunsanaa, maalin Jimce ahayd, waa xasuustaa, maalinta la dilay ahayd.
Waa tahay.
Jimce ahayd, waa xanuunsanaa, way soo waceen, sii qoslay, lambar 4 joognaa, noo imaa dheh. Nin waa xanuunsanahay, saaxiibkaana jooga marka. Guriga iyadaan joogay. Ma imaa karo, wa ilaa noo imaaw. Marka ereyga ugu yiri waxay tahay: "Nin maanta malkumood maa ku yiri."
Waa tahay.
Waa xanuunsan tahay maanta, waa xanuunka, xanuun weliga lama seexanayo, malkumood maa ku yiri. Marka waxbaan isku ka keenay haddii lagu dilo. Aniga marka waxaan dhahay haddii la i dilo, Cabdikariim Gudi aa dilay, saasaan u sheegaya.
Waa tahay.
Asna wuxuu yiri marka Cabdikariim Gudi wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa, dhibaato waa la raadinaya, dhibaatooyin badan iska jiray, hanjabaadya iska jiray, oo dhinaca dowladda ah, dhinaca Shabaabkana joogta iska ahaydba. Asaga marka saasaan marka iskugu ka keenay. Marka wuxuu igu yiri jimcaha soo socoto, jimcaha la dilaya, gurigii uu deganaa uu Dharkeyn lahaa waa ka soo guurayaa, waxaan soo degaha uu yiri meeshaan la yidhahdo Shaneema Muqdisho. Shaneema Muqdisho marka meel amni ahayd, Axmed Daacad iyo Axmed Daaci duqii degmada Iyo Cumar Finish guddoomiyaha gobolka ahaa iyo Cabdullahi Shaxan siyaasi weyn meelay degan yihiin oo amnigeeda sifatiyo ciidamo afarta dhinac magaala ay ka degan yihiin, qoslaya Allah naxariista deganaa. Meeshaasuu dega wuxuu yidhi anay casuuman tahay. Aroosna wuu ahaa marka.
Waa tahay.
Ha, gabadhu aroosana niyahow gabar fiican eedo Hiiraan eedo malina.
Waa tahay.
Marka arrimo nooca saasaa loo dilay saaxiibkii Shaluunga meeshuu deganaa isna wuu xanuunsanaa, kaniini muuna ka doonta maali waxaas xaafadiisa lagu dilay. Nin la yidhahdo Muxudiin Xusni oo hadda Baydhabo ku joogo.
Si fiican.
Safaruu ka yimid Jabuuti ah. Madiinuu aaday. Marka muxuu aaday iyo howlo kale iska heed meesha deegaan ahaan mar meesha waa deganaa mar.
Waa tahay.
Meeshaasna wuu galay. Marka arrimaha ugu badan oo la isku gaadi jiray oo la isku diri jiray rabaa marka inaan ku sheego maanta.
Waa tahay.
Nin waxaa la isku adeegsan jiray naago.
Kow.
Naagaa ku soo wacayso waa lagu sukaaminayaa. Naagta waxay kugu balanaya Madiino.
Waa tahay.
Aniga kula hadlahay naagaa laisoo diray, laakiin alxamdulillah wuu ku guuleystay, waa qabtay.
Waa tahay.
Horta naagta salaada subaxay kusoo wacaysaa barf. Marka waagaas Muqdisho waxaa iska jirtay qofka ahlu salaadka ah salaada tukado masjidka kaaga horeeyo dhag shabaab waa la dhihi jiray. Meelaha cibaadada qofka ku badan ba shabaab waa la dhihi jiray. Marka naagtan dadaa shaki geliyey, salaad subax ay soo wici jirtay. Marka niyo naagta dhowr subax alsii soo wacday, waa ka qabtay, waa la hadlay. Marka waxay isku dayay inay ibalamiso. Meelaha ugu badan waa meelaha khatarta haddaan jiroska ah, Nasteexo jir miskiin, Abagalam, Madiina geeskeed Arkeynley, meelaha haddaan gala ama soo bixin baan ogahayba.
Waa tahay.
Jasiira dhinac wadda Jasiira aad oo joqa iyo waa yaabay, waa baxay. Marka Gaalkacyo iyo Hobyo iyo wafdi oo Cabdi Qaybdiid 2011-kii waaye. Wafdi Cabdi Qaybdiid marka halkaas dhinacaas burcadbadeeda nadiifinayay iyo deegaanada halkaas ilaa Hobyo iyo dhinacaasaan raacay. Way soo wacday marka naagta, way soo wacaysaa, habeenkii ku soo wacee, subaxii ku soo wacee. Marka waxay i tiri taleefon laga isticmaalo Gaalkacyo Golis la yidhahdo ii soo qaad. Marka naagta waxay haysataa shan simikaaroo kala duwan, marba miday kaa soo gelaya bum. Waa yaabaa, war maxaa qaldan? Bis adiga waxay tiri Gooliska ii soo qaad. Maxaa ku falanaa Goolis? Marka naagta waa wadataa, maaha waa ku jeclahay, saan ahay, intaan ahay. Marka Gooliska waxay tiri no number uu leeyahay, dadka no number ahaan waa wici karaa. Gabadhaa batay maxaa no number ku fadhisaa? Shaki kale isii gelisay. Marka waa isoo wacdaayo, waa timid oo dhaqdhaqaaqii dhan la socota naagta. Xataa waxyaabaha qaar uma sheega aniga inaan baxay iyo meeshaas ay wax uma sheegin, way ogtahay. Marka maalin dambe way ballamisay, way marka dambe ayadaan ballamiyey. Marka aniga dadka socsocdoo baxbaxa ma ahayn, waxaan ku ballamiyey idaacadda Shabeelle guri ku dhegan. Ciidan waa diyaarsaday. Xaaladda safety maan dhahay hala iga warqabo. Gurigii timid, wixii ugu horreeya ka qaada horta mobilka ahayd. Idii mobilka message ay dirtay oo waxaan arkay ay leedahay Maxamed Bashiir wuu yimid, la socda.
Magaalada waa soo gal.
Wuu yimid, Gaalkacyan ka yimid. Dhinaca wafdigii Cabdi Qabdi adiga oo 10 beri ma 13 beri aan la maqnaa, wafdigii waa imid. Message dirtay Maxamed Bashiir wuu yimid, la socda. Marka waa weydiiyey message-kan ayaan u dirtay gabar walaashii aan u diray. Hadda nin nool oo la yidhahdo Mawlid Urur oo idaacad telefishin agaasimo ka ah markhaati oo guriga joogay. Meeshii buuq iyo askarti iyo dad badan hala ii qabtan, hala ii xiran naagtan. Adi marka dad odayaala soo galay, waxaa la yidhi ami wax dhib ku geysatay? Maya. Lafahaagii iyo Amnigaaga iyo caafimaadkaaga muuse uma fiicna, haa, iska sii daa naagtaan, magac xumay kaa raacina, agteyda dambe kugu mara karana. Marka waxyaabaha ugu badan oo dadka Madiino gala, dadka deegaan kuwa degan waa deganaan, laakiin kuwa kale oo arrimo badan, dad dhalinyaro badan lagu sameyn jirto, lagu dilay. Marka arrimahaas dadka badan loo adeegsan jiray, gabdho qurqurux badan, kuwa lacag ku diraa jira adiga, kuwa dhar iyo barafuun iyo haddii ku keenaa jiro si lagu soo jiiso loo sameeyo. Marka arrimaha ugu badan oo wariyaasha lagu dili jiray waxaas ahayd. Laakiin kuwa dowladda tuhno badan, hadda canshuur oo kale tuhno badanaa jira. Tuhno badan, kuwa la dhaawacay tuhnadooda badan marka tuhnadu way iska badnaayeen.